Walaalkey, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuushac, adiga iyo dhammaan Radio Muqdisho iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee ku tixan waan kaga mahad celinayaa. Run ahaantii walaalkay, shirkan weyn ay u madlan yihiin odayaasha waaweyn ee masiirka dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleed hadday yihiin, ummadda Soomaaliyeed waayahan dambe aada iyo aad ay uga dhowr sugayeen oo ku aadan isku imaatinkooda iyo wadahadaladooda iyo wixii kasoo bixi doono. Dhegta iyo ishii ku hayeen, wayna ku hayn doonaan oo xilligii la wada hadlo iyo kadib natiijada ay sugi doonaan. Maantay shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed run ahaantii caqabado fara badan iyo wax fara badan oo ku aadan khilaafaad iyo ku aadan dagaalo iyo ku aadan amni guud ahaan intaba bay soo wajaheen. Maantanana adduunkiiyaa sii kala tegaya, ma ahan in aan waxaan anaga aan ku mashquulno. Run ahaantii odayaasha waaweyn ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intababa inta fariin waxaan ugu dhaafi lahay ka dhalinyaro ahaan, anigoo magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shacab ahaanba intaba ku hadlaya, si guud ahaana dalkeena iyo dadkeena iyo dowladnimadeena run ahaantii waxaa moodaa awel arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda in ay iska ahayd oo keliya, laakiin hadda jamaahiir waaweyn oo arrin qaawan oo Soomaali midnimadeeda inay dhaawacaan, kala gooyaan, ummadii kala dhex galaan ayaa imaaday. Midaas in meesha looga hadlo iyo run ahaantii waxaan dhihi lahay haddana waxaa sii dheer halkaas abaaro fara badan oo baahsan oo dalka guud ahaan dhammaantiisba odayaasha dadka ay hayaan oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin oo ay la daaldhacayaan cuno la-aan, biyo la-aan, calafkii xoolaha sii go-ay, xoolihii sii dabar go-ay. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan in maantay la dul istaago oo lasii dul istaago. Dhalinyaradu shaqo la-aan baa haysa, shaqo abuur iyo ku aadan kaabayaashii dhaqaalaha lasii horumariyo, adeegyadii dowladnimada la baahiyo oo halkaas laga sii wado. Qof walba meeshaan waxay iskugu imaadeen ummaddu maantay sidii hore way ka soo jeedaan oo ummaddu maantay cunuga ugu yar wuu fahmayaa meesha ay wax ay ka qaldan yihiin. Dadka waxay isku qabaan oo haddii heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ahaa lahaayeen, ay meeshaas wax allaale wixii ay qabeen ay la yimaadeen in ay meeshaan uga tagaan oo meeshaana ay ka imaado tawfiiq guud oo mid alla iyo mid mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ummadda Soomaaliyeed ay ku samata bixi lahaayeen, inay midaas ay la laabtaanaan rajeynaa. Run ahaantii ummaddu maanta way daalan tahay.
Catoosho, waxaa jirta in ma aragtaay dhalinyarta Soomaaliyeed marar badan shirarkii iyo gobonimadii iyo wax kastoo isbedela Soomaaliya ka dhacay iyaga hormuud ka ahaayeen. Bal maxaad is leedahay kulankan hadda loo madlan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta maxay ka filayaan, maadaama bulshada 75% ay dhalinyar yihiin, burbur dalkan hore usoo galay, laga soo gudbay, oo hadeer maraya in loo diyaar garoobo in hanaankii doorashooyinka iyo nidaamkii dowladnimada shacabkii lagu celiyay, shacabkana inta ugu badan ay yihiin dhalinyar, iyagoo markaasi filaya in ay helaan awoodaha ama bosishinada ama boosaska ugu badan, ha noqoto siyaasadii, arrimaha bulshaday, macnaha hogaankii bulshada inay noqdaan dhalinyarta isu diyaarinayaan. Bal marka dhankaas doorashooyinka ama dhanka in dalka haddii marxaladda uu ku sugnaa iyo habkii horay ay mas-uuliyiinta ku imaan jireen hanaanka duwan oo dadkii ay iyaga dhalinyartana si awood ay uga helaan halkaasi ay uga soo baxaan, bal arrimahaasi maxaad ka dhihi lahayd?
Sidaa darteed dhanka doorashooyinka dadweynaha in loo celiyo doorkooda muhiim waaye. Haddaana labadaas la samaynin oo hore loo dhaqaaqin tallaab ah ay ku dhegan tahay, yacni maalin alla keena isla lagdayno, yacni ma shaqaynayso. Dadkaani waxayba ilaabeenba yacni ummadii ay u ahaayeen mas-uulka ay u ahaayeen, ay hayeen maamul goboleed hadday yihiin iyo hadday federaal yihiin, waxaa intaasoo dhan uga hor oo uga dhawaaday danahoodii gaarka ahay. Marka maba arki karaba dana ka shisheeya. Marka qof waxay la mid tahay qof iska dhergay oo guri sare iska saaran fooqa oo wax allaale wixii ka hooseeya aanan ka warqabin, oo tiisa un maalin alla keenay iyo marxaladaha ay imaanaya bis un ay la weyn tahay. Marka midaani waa muhiim.
Shacabka iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed markasta way dareen hadlaan, markasta way gudbiyaan fariimahooda iyo waxay u baahan yihiin. Ummaddu maantay waxaan u malaynayaa way yar tahay oo ama ummad fara badan way jiraan oo dal dowlad leh ka baxsan Soomaaliya kusoo noolaay, soo arkay ama wax kusoo bartay. Intaba say u nool yihiin iyo karaamada iyo sharafka ay ku nool yihiin ummadahaasi waa waxaan soo aragnay. Waxaan u baahannahayna in aan anaguna tallaab hore u qaadno oo aan samaysano oo dalkeena intaas aan anagu aan jecelnahay dalal kale inaan aadno, dalkeena la wada yimaado, annagaa samaysan karna. Laakiin fursadihii dhalinyarada waxaa u diidaya odayaashan waaweyn, dhaqankii iyo meelo liita iyo waxyaabaha nagula caayo iyo nagula maadeysto oo dowladaha iyo madaxda qaarkiis ayay ku qanacsan yihiin. Midaasayna ku xilfaatamayaan, midaas mana anficeyso ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa soo jeedaan.
Si wanaagsan, Maxamed Catoosh. Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay in dhalinyarta Soomaaliyeed oo 75% bulshadeena ka ah in ay aada ugu dhegtaagayaan in masiirkooda, maadaama looga hadlay shirka midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlaya, dhowaan la filayay inuu ka furmo magaalada tan Muqdisho. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliya, golaha mustaqbalka, iyo sidoo kale baaqaaga aada u jeedinayso dhalinyarta Soomaaliyeed maxa uu yahay dhanka midnimada, wadajirka iyo sida dowlad dhiska dalkan uu ku horumari lahaa?
Maantay dhalinyarada ani waxaan ugu baaqi lahay wakti fiican iyo waxaan haysanaa janis dowladana in la garab istaago si guud ahaan cid kastoo imaada jecleysi aysan ahayn. Waddada ay qaaday waa waddo wanaagsan. Dadkan way yar yihiin oo inta badan kasoo horjeeda dadka dareenkooda ama dhalinyarada dareenkooda ama kasoo horjeeda, dad kasoo horjeeda aaday u yar yihiin. Waa dhowr qofood ama maamulo yar, aqlaabiyadda ka badan. Midaas ha lagu kalsoonaado. Qabyaaladan iyo waxaana intii laga gudbana, midnimadaa wax walba ka weyn. Midaasaana adduunyadan kula tartami karnaa. Fursadanana waxaana siin doona doorashooyinkan dadweynaha ee xorta iyo xalaasha ah. Midaasaa isbedel weyn uu ku imaan doonaa. La-aanteed wax imaan kara ma lahan. Waa doorashadii iyo gumaysigii dadbanaay un. Midaasnana ma aqbali doono inta yartaa oo ogol.